Munaasabadda xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay maalintii qarannimada Somaliland, ayaa lagu qabtay safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Mas-uuliyiinta safaaradda oo uu weheliyo fanaanka weyne caanka Nuur Daalaca ayaa si ballaadhan uga hadlay xuska 18-ka Mey, maalinta qarannimada Somaliland.
Waxaan aada iyo aad hambalyo ugu dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland, dibad iyo gudaba. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa oo aan hambalyo u dirayaa dowladda Somaliland, xukuumadda iyo saddexda golo qaran iyo saddexda xisbi qaran iyo dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaa kaloon aada u hambalyanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo muujiyey gaadhay guulo siyaasadeed oo cad oo maaragtay dibadda iyo gudahaba.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa xuska 30 guurada Somaliland dhammaan shacabka reer Somaliland adduunyada Ilaahay meelay ka joogaanba, gaar ahaan shacabka degan dalkan Ingiriiska.
Waxaan leeyahay Somaliland hambalyo, madax, shicib, ciidamo, kuwa hadhi iyo habeenba u soo jeeda nabadda ee jooga frontka. Waxaan leeyahay hadaalina, aqoonsiguna wuu imanaya. Waxaad haysataan aqoonsigii daleed, dadeed iyo dowladnimoba waad haysataan. Waxa inaga maqan keliya waxa weeyaan aqoonsigii diblomaasiyadeed, kaana waa la gaadhayaa.
Inaan salaamo, halkan ka salaamo madaxweyneheenna iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo marwadiisaba inaan salaamo ayaan halkan ka doonayaa, iyo ummadda reer Somaliland oo dhan meel allaale meelay joogaanba, guda iyo dibadba. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta haddaanu missionkii nahay ka wakiilka ahaa dalkeena Somaliland in runtii ay 30 guure inoo tahay. Marxalado badan baynu soo marnay, laakiinse Somaliland iminka aad iyo aad bay u ifaysaa, horumar badan baa ka socda. Sababtuna waxa weeye madaxda gacanta ku haysa dalkeenna.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Laba ciiddii ciidulfitrigii baan ka soo baxnay, maantana waxaanu haysanaa ciiddii 18 May, 30 guuradii kasoo wareegtay maalintii xorriyadda aanu la soo noqonay 1991kii 18 May in Burco. Waxaan xaggan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo labadiisa marwo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa iyo saddexda gole qaran, wasiirada iyo baarlamaanka iyo golaha guurtida. Waxaan xaggan ka salaamayaa oo kale shacabka Somaliland guda iyo dibadba, mas-uuliyiintan safaaradda ugu horeeyo Daahir Tukaale oo ah kusimaha safiirka ah, iyo Nuur Daalaco oo nagala jooga meel fog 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 ayuu Nuur Daalaco nooga yimid. 18 May maanta waxay nagula soo beegantay coronavirus oo dabaaldeg weyn ma sameynan, laakiin waxaa annaga ciid labaad noo ah annagoo safaaraddii maanta ku qabanay xafladdii Zoomna aanu iminka gali doono hadduu Alla yidhaahdo. Maanta waa maalin dee aad nuugu weyn oo
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u dirayaa dhammaan salaan wacan ummadda Somaliland meel kastay joogaanba. Maanta waa maalin farxad leh oo aynu isu nimi. Iminka maanta waxaan joogaa Somaliland Mission UK. Dad fara badan baa isu yimi, maasha Allah. Dabaaldega halkaa ka wada, halganka halkaa ka wada. Insha Allah recognitionka beri dhow baynu heli doonaa ama aqoonsiga. Aada u mahadsantihiin, thank you.
Geesta kale, safaaradda Somaliland ayaa soo qaban qaabisay kulan dhinaca maqalka iyo muuqaalka Zoomka oo dhex maray aqoon-yahano u dhashay dalka Boqortooyada Ingiriiska, sidoo kale xubno sarsare oo kamida jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.